Wada qaadee aan wada laandheerayno wixii aan heli karno. Ilaahumuu hal taliya noqdo qaat. Taasi waa qodob. Dadku ka isku han maaha, dad han yar baa jira oo meeshaan wax ka arkana aan waxba ka arag. Waxaan usoo noqonayaa waxaa ka socda Sanaag. Sanaag waxaa ka socda dowladda federaalka timi Sanaag. Cabsigii jiro Cawl baa jooga, lacag buu sidaa, lacag buu sidaa, magaalada dhan lacag buu ku sheegay. 1000 ninna waa qortay, 1000 nin buu qoranayaa. Sebtembarna 1500 kuna qoranaya, 2500 oo xoogga dalka Soomaaliya baa Sanaag ka hirgelaysa. Yaa isku dhararin karaa? Wiilka agtiisa mari karaa waayo? Kow waa nin Warsangelaya, labo waa nin xilal soo qabtay, saddex waa nin aan Xamar laga lahayn, Xasan nala heshiin karaa, afar waa nin Garaa Cabdallah, waa nin reer Garaada. Suldaankii wuu ag fadhiyaa hadda, adeer buu suldaan ku yahay, madaxweynaan doonayaa buu ku yidhi. Ariha suldaan dee shalay gudoomiye baarlamaan Soomaaliya, hadda maanta madaxweyne doon baan ahay. Xamarna waa ka digay, lacagna waa sidaa, ciidanna waa sidaa, reerka waxbaan kusoo kordhiyey. Hankaygii guddoomiye waa dhaafay, mar baan agaasimo noqday, marna waxa weye gudoomiye baarlamaan baan noqday, maantana madaxweynaan doonayaa. Aniga Dhulbahantay Majeertay miyaan kala jeclaha? Shalay baa Majeerteenka maan gudoomiye baarlamaanka la qaybsanayey, dee waa la soo qaybsaday. Dhulbahantana waa tolkay, Sanaagna waa wada degannahay, Soley Sanaagna waa wada leenahay. Yaa wax ka bedeli kara? Wa ayo bal maanta qofka wax ka bedeli kara? Waayo nin reer Garaado Baran jooga oo Talyaani Rooma jooga wey. Wallahi aan meelaha waa laga quruudi karaa, boostiyo waa la qorqori karaa. Oo adeer, awood, tiro iyo taariikh iyo tayo Ilaahay isugu daray. Tiro, taariikh iyo tayo. Hadday suldaan cid tahay Warsangeli, lafweyne tahay, ninka lafweyne ma jiro. Hadday tahay waxa weeye awood ciidanna, isaga shaksiyadiisa 10 gaarida, 10 gaari buu keligii leeyahay. Iftaax Cabdibadaale dhinaciisa jooga waa 30 jir, 30 milyan haysta, 30 gaari buu la dhinac taagan yahay. Marna waa abjigii, marna waa nin Ciise Garaada, maxaa naalaylaa guri Cusmaan Saalax dhinaciisa jooga, Mustafa Siciid dhinaciisa jooga, Cabdullahi Cumar. Yaa wax ka bedeli karaa? Waa quwad ka mid a quwadaha gobolka Sanaag wey. Iska qonoy kartaan Warsangeli ciddii taageeraysa Cabdirashiid iyo siyaasaddiisa. Cabdirashiid keliya maaha, Cabdirashiid wuxuu xulufo leeyahay wasiir ganacsiga Soomaaliya, nin reer Geesooda, reer Yuusuf. Yaa ka awood badan reer Yuusuf? Reer Garaadi, reer Yuusuf baa fahamsada Xamar riixaya niyo. Runta anaa idiin sheegane. War Warsangeliyow, adeer, loolan siyaasadeed baa naga dhexeeya. Idina waxaad leedihiin waxa weeye aynu meesheeni joogno. Annana waxaan leenahay hore ha loo socdo, hore ha loo socdo. Maakhir iyo Khaatumo iyo waxbaa inta candhada laisu geliyo aan madaxweyne doonayna weliba ina Dhulbahante hadda u sheegay, Dhulbahanto anagu madaxweyneha rabnaa, 50-50 maamulkaan u qaybsano. Hadday taasi dhici weydo, yes, hadday dhici weydo waa dhici weydo. Hadday dhacdo se isku day, adduunka waa la ismiidaamiyaa, lama walaaco. Bal kuwa Warsangelayaa badan baa aniga isoo wacay: "Axmedow, Dhulbahante maxaad u wadataa? Dhulbahante amuu inugu boodaa, amuu sida Xawaale inoo gala." War waxa reeraha yaryarkaa waxaa ka sheekeeya, beri baa Xawaale la khiyaameeyey. Waxaas anigu reer Garaad baan ahay, anigu isqarxinaa dhalay, anigu waa ismiidaaminaya. Awood dhaqaale iyo ciidan waa haysta, haddaan helana waa helay, haddaan waayana waayey, dee waa laadayaa. Laakiin anigu cidlo kama boqo, awaanku cidlo ka biqi maayo. Aabo, maxay tahay gariirkan iyo Dhulbahanta ama waxinoo maanta waxnoo u diidi karaa? Dhul baan, bad baan u geynaynaa oo dahab baan u geynaynaa oo bad isaguna waxba nagu dar, waxbaan isku darsanaynaa. Maxay tahay baqdintan iyo gariirka iyo Dhulbahanta ma jecle iyo Dhulbahanta sidaa tan? Dhulbahanta muxuu Majeerteen kaga duwan yahay? Majeerteen ba shalay waa la joognay, waxna waa la dhisanay, waxa weeye Puntlandna waa la wada degnay. Dhulbahanta inaan la dhisanay yaa diiday? Isagaa nuba difaac ku wada jirnay, Ceergaa wada leenahay. Reer keligii socon karaa ma jiro. Dani baa keligii socon lahaa oo hadda u yeedhay Axmedoobe. In insurance la galaa miyaa siyaasadda Soomaaliya ceebka? Ma in insurance la galaa ceeb ah? In xulufo siyaasadeed la samaysto, Habar Jecla iyo Habar Ugba Aragsan waa tii u haysay Habar Jeclo. Maxaa ka dhexeeya in Xaashi iyo Xirsi iyo waxaweye Ciro? Soo laba reeroo sida maanta Warsigeli Dhulbahanta u siman maaha. Soo Ciro lama dhisin, madaxweyne lagama dhigin. Iminkana waxa weeye ina Xaashi waxa weeye iyo Xirsi iyo kuma xigaan Habar Jeclaa. Soo shalay jeegaan ma ahaynoo Habar Awal iyo Habar Jecla may wada socon. In laba qabiil xulufo noqdaan siyaasadda Soomaaliya ma ka xaaraan ba? War ma ka xaaraan ba? Mise anaa dee qarjafaya? Dadkii siyaasadda yaqaana ma joogaan. Dhulbahantii Warsangeli xulufo noqdaan dee adeer gacaliye, jeegaan baa kala tagtay, Warsangeli iyo Majeerteenna waa kala tageen. Ha Habar Yoonis iyo waxa weeye waa qaadee aan wada laandheerayno wixii aan heli karno. Ilaahumuu hal taliya noqdo qaat.
Taasi waa qodob. Dadku ka isku han maaha. Dad han yar baa jira oo meeshaan wax ka arkana aan waxba ka arag. Waxaan usoo noqonayaa waxa ka socda Sanaag. Sanaag waxaa ka socda dowladda federaalka timi Sanaag. Cabsigii jiro Cawl baa jooga, lacag buu sidaa, lacag buu sidaa, magaalada dhan lacag buu sheegay. 1000 ninna waa qortay, 1000 nin buu qoranayaa. Sebtembarna 1500 kula qoranaya, 2500 oo xoogga dalka Soomaaliya baa Sanaag ka hirgelaysa. Yaa isku dhararin karaa? Wiilka agtiisa mari karaa waayo? Kow waa nin Warsangelaya, labo waa nin xilal soo qabtay, saddex waa nin aan Xamar laga lahayn, Xasan nala heshiin karaa, afar waa nin Garaa Cabdallah, waa nin reer Garaada. Suldaankii wuu ag fadhiyaa hadda, adeer buu suldaan ku yahay, madaxweynaan doonayaa buu ku yidhi. Ariha suldaan dee shalay guddoomiye baarlamaan Soomaaliya, hadda maanta madaxweyne doon baan ahay. Xamarna waa ka digay, lacagna waa sidaa, ciidanna waa sidaa, reerka waxbaan kusoo kordhiyey. Hankaygii guddoomiye waa dhaafay, mar baan agaasimo noqday, marna waxa weye guddoomiye baarlamaan baan noqday, maantana madaxweynaan doonayaa. Aniga Dhulbahantay Majeerteen miyaan kala jeclahay? Shalay baa Majeerteenka maan guddoomiye baarlamaanka la qaybsanayey, dee waa la soo qaybsaday. Dhulbahantana waa tolkay, Sanaagna waa wada degannahay, Soley Sanaagna waa wada leenahay. Yaa wax ka bedeli kara? Wa ayo bal maanta qofka wax ka bedeli kara? Waayo nin reer Garaado Baran jooga oo Talyaani Rooma jooga wey. Wallahi aan meelaha waa laga quruudi karaa, boostiyo waa la qorqori karaa. Oo adeer, awood, tiro iyo taariikh iyo tayo Ilaahay isugu daray. Tiro, taariikh iyo tayo. Hadday suldaan cid tahay Warsangeli, lafweyne tahay, ninka lafweyne ma jiro. Hadday tahay waxa weeye awood ciidanna, isaga shaksiyadiisa 10 gaarida, 10 gaari buu keligii leeyahay. Iftaax Cabdibadaale dhinaciisa jooga waa 30 jir, 30 milyan haysta, 30 gaari buu la dhinac taagan yahay. Marna waa abjigii, marna waa nin Ciise Garaad. Maxaa naalaylaa guri Cusmaan Saalax dhinaciisa jooga, Mustafa Siciid dhinaciisa jooga, Cabdullahi Cumar. Yaa wax ka bedeli karaa? Waa quwad ka mid a quwadaha gobolka Sanaag wey. Iska qonoy kartaan Warsangeli ciddii taageeraysa Cabdirashiid iyo siyaasaddiisa. Cabdirashiid keliya maaha, Cabdirashiid wuxuu xulufo leeyahay wasiir ganacsiga Soomaaliya, nin reer Geesooda, reer Yuusuf. Yaa ka awood badan reer Yuusuf? Reer Garaadi, reer Yuusuf baa fahamsada Xamar riixaya niyo. Runta anaa idiin sheegane. War Warsangeliyow, adeer, loolan siyaasadeed baa naga dhexeeya. Idina waxaad leedihiin waxa weeye aynu meesheeni joogno. Annana waxaan leenahay hore ha loo socdo, hore ha loo socdo. Maakhir iyo Khaatumo iyo waxbaa inta candhada laisu geliyo aan madaxweyne doonayna weliba. Inaan Dhulbahante hadda u sheegay, Dhulbahanto anagu madaxweyne rabnaa, 50-50 maamulkaan u qaybsano. Hadday taasi dhici weydo, yes, hadday dhici weydo waa dhici weydo. Hadday dhacdo se isku day, adduunka waa la ismiidaamiyaa, lama walaaco. Bal kuwa Warsangeliyaa badan baa aniga isoo wacay: "Axmedow, Dhulbahante maxaad u wadataa? Dhulbahante amuu inugu boodaa, amuu sida Xawaadle inoo gala?" War waxa reeraha yaryarkaa waxaa ka sheekeeya, beri baa Xawaadle la khiyaameeyey. Waxaas anigu reer Garaad baan ahay, anigu isqarxinaa dhalay, anigu waa ismiidaaminaya. Awood dhaqaale iyo ciidan waa haysta, haddaan helana waa helay, haddaan waayana waayey, dee waa laadayaa. Laakiin anigu cidlo kama boqo, awaanku cidlo ka biqi maayo. Aabo, maxay tahay gariirkan iyo Dhulbahanta ama waxaynoo maanta waxnoo diidi karaa? Dhul baan, bad baan u geynaynaa oo dahab baan u geynaynaa oo bad isaguna waxba nagu dar, waxbaan isku darsanaynaa. Maxay tahay baqdintan iyo gariirka iyo Dhulbahanta ma jecle iyo Dhulbahanta sidaa tan? Dhulbahanta muxuu Majeerteen kaga duwan yahay? Majeerteen ba shalay waa la joognay, waxna waa la dhisanay, waxa weeye Puntlandna waa la wada degnay. Dhulbahanta inaan la dhisanay yaa diiday? Isagaa nuba difaac ku wada jirnay, Ceergaa wada leenahay. Reer keligii socon karaa ma jiro. Dani baa keligii socon lahaa oo hadda u yeedhay Axmedoobe. In insurance la galaa miyaa siyaasadda Soomaaliya ceebka? Ma in insurance la galaa ceeb ah? In xulufo siyaasadeed la samaysto, Habar Jeclay, Habar Ugba Aragsan waa tii u haysay Habar Jeclo. Maxaa ka dhexeeya in Xaashi iyo Xirsi iyo waxaweye Ciro? Soo laba reeroo sida maanta Warsigeli Dhulbahanta u siman maaha. Soo Ciro lama dhisin, madaxweyne lagama dhigin. Iminkana waxa weeye ina Xaashi waxa weeye iyo Xirsi iyo kuma xigaan Habar Jeclaa. Soo shalay jeegaan ma ahaynoo Habar Awal iyo Habar Jecla may wada socon. In laba qabiil xulufo noqdaan siyaasadda Soomaaliya ma ka xaaraan ba? Hor ma ka xaaraan ba? Mise anaa dee qarjafaya? Dadkii siyaasadda yaqaana ma joogaan? Dhulbahantii Warsangelin xulufo noqdaan daadeer gacaliye. Jeegaan baa kala tagtay, Warsangel iyo Majeertinna waa kala tageen. Ha Habar Yunis iyo waxa weeye maba arag qolo siyaasadda ku haysata. Maxaa salaamaanka uga jaax wax siyaasad ku haysta ma arag. Waxa weeye reeraha yaryarka ahi way iska aamusan yihiin, Dhulbahantaha iyo Maxamed Salaamaanka iyo Anaga kuwii labada qof aa nagu firig firig badan, deg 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 deg. Arrimihiina bulshada wata, arrimihiina bulshada iska wata. Wixii shaqadiinu waa inaad gabdhaha ninkii naagtiisa furay, xanta TikTok iyo reeraha isku dhacay, qoysaska iyo howlaha anigu idinku tixgelinaya, idinku iman maayo, kamana hadlo, waxay mana falanqeeyo, walaa Huda Amuun baanan falanqayn, walaa gabadhi Futuush baanan iyo Tamiim baanan falanqayn, walaa Luusiinaanan falanqayn. Anigu dirac igu iman maysaan iyo reere isfuray. Aniga mabaadii, qadiyado, guur, dabaylo isdhaafaya, federaal lacag laga soo qaatay, ciidamo la dhisayo, waxa weeye shilkayaal ina bidaaro oo 10,000 wata, jaamaco kay cawsano lagu shirayo, Ceergaabo waxa weeye agteeda la istaagay, weerar Ceergaabo ku dhacay. Eg, shirtankii aan Puntland wada dhisanay baa Isaaqi la heshiiyey, Isaaqaan Huseyne la heshiiyey. Haddaba nimanka Puntland xabiskaa ku wada jirnay. Aniga markii maxaan sameeyey? Xamar baan ku xirtay, waayo haddaan dagaal galo, dagaalku Eeraan waxaa ka dambeeya, Eeraan, Ruush iyo China bay xulufo la tahay, sababtay uga adkaatay Maraykan iyo Israa'iil. Weligaaba haddaad dagaal gelayso, xulufo la-aan lama socdo, haddii kale waa jabaysaa. Qolada Puntlandta xulufo la ahaan jiray. Markaan arkay inay Buurmadow u yeerteen oo Majeerteenkii Isaaqaan ishaynay isfahmeen, baan dagaalka Ceergaaba hoos u dhigay. Shiq xulufaan doontay Abgaaliyo Dhulbaanta xulufo la ahayd. Waa Eeraan iyo Ruush wey, Ruush iyo China wey. Anoo Abgaal iyo Dhulbaanta xulufo la ah, Abgaal kursiga Soomaaliya ku fadhiyo, Dhulbahantana waxa weye nimanka militariga yahay, baan waxa weye 2000 oo askari qoranaya, tababaraya, markaas weliba dagaalkana gelaya. Saa muu fikri kartaan? Saa muu fikri kartaan? Hooyadiin googaradda ka hoose, googarad baa intaa ka sheekeynaysaa inay gabadh gudaheed iyo diraca xasad maxaanu u wadanaa Firdhiye. De waxa Ruushka iyo Jaynuhu ay Eeraan ka dhex arkeen baanu ka dhex aragnay. Yaa dagaal xulufa la-aan gala? Yaa dagaal xulufa la-aan gala? Maalintii aanu aragnay inay Buurmadow iyo baalkii is arkeen baanu waradeer gacalay meel dheer ka fikir. Dagaalka gala, xabadda rida, dagaalka see? Dagaalku xulufo la-aan dee rasaas buu u baahan yahay, saanad buu, taageer u baahan yahay. Nin xulufo haysta haddaad dagaal la gasho adoo bilaa xulufo, adaa jabaya. Isaaq waxay xulufo.